Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadii English for Career Development. Waxaan bilaabaynaa modulka labaad, qaybtiisa koowaad, oo ku saabsan how to write resume or CV. Modulkii ka horeeyey modulkan waxaan kusoo baranay muhiimadda ay leedahay qofka inuu discover gareeyo skillskiisa, interestkiisa and interests, iyo labadaas sida ay muhiim ay u tahay qofka runtii inuu doorto job positionka. Waxaan kaloo soo baranay the job search process ayaan wax badan kasoo ogaanay. So marka now it is time qofka inuu CV-giisii uu qorto amaba uu diyaarsado. So marka modulkan waxaan oga hadli doonaa CV-ga wuxuu yahay, muhiimadiisa iyo qeybaha kala duwan oo CV-ga ka kooban yahay, iyo qeyb walbo sida ugu wanaagsan oo professional ah oo lagu qoro, insha Allah. Aan ku horumarno, waa maxay resume? Resume ama CV is a written document. Resume waa the American English, CV na waa the British English. Now, resume is a written document of work experience, education and skills. Waa documenti qoran oo qofka uu ku qeexayo aqoontiisa, khibraddiisa iyo xirfadaha uu leeyahay. So resumes are usually only one or two pages long. Yani inta badan resumeyada waa one page, saasaan ugu wanaagsan runtii, because qofka resumegaaga akhrinayo wuxuu la tacaalayaa kumanaan ama boqolaal resumes oo runtii adiga kula tartamayo. So marka the longer it becomes, the more difficult amaba qofka inuu noqdoba inuu iska daayo inuu akhriyo. So marka normally waa one page and maximum two pages. Why resume? Yani why ay muhiim u tahay qofka inuu resume uu leeyahay, resume inuu gudbiyo while applying for jobs? Employers often need to read many resumes, so they look for keywords or a phrase to decide if they should interview the candidate or not. Okay, so a great resume is really important for three main reasons. Now halkan waxaa lagu yiri employers often need to read many resumes. Qofka markii shaqa lasoo dejiyo, waad dareemi kartaa boqolaal kumanaan qof, particularly with COVID-19 oo shaqa la'aan baahsan adduunyada ka dhacday, dad badan shaqooyinkooda ay waayeen, macnaha shaqada dad badan ayaa dalbanaya. So marka qofka HR-ka amaba qofka runtii jooga xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo ay tahay inuu akhriyo CV-yada si uu hubiyo in CV-yadan ay match garaynayaan job descriptionkii lasoo dejiyey, requirementskii lasoo dejiyey, dutieskii lasoo dejiyey oo advertisementiga la socday. Waxay raadinayaan marka keywords ayay raadinayaan. Keywordskaas waa maxay? Waa the keywords oo ay ku sheegeen advertisementiga, requirementska ay ku sheegeen, number of years of experience ay ku sheegeen, degreega loo baahan yahay ay sheegeen, xirfadaha loo baahan yahay oo tii aan soo aragnay, communication skills, organization skills, waa waxaas oo dhan ayay ka raadinayaan. So marka resumega runtii saddex sabab ayaa la dhihi karaa muhiim ayay u tahay. Number one, it is a great resume will get the attention of the employers and show why you are a good match for the job. So marka qofka inuu resume great ah oo wanaagsan oo qurux badan oo si professional loo qoray, runtii siyaabo badan ay faa'iido u leedahay. Kow, waxay soo jiidanaysaa attentionka employerka, qofka dadka shaqaaleysiinaya attentionkooda ayay aad iyo aad usoo jiidanaysaa. Okay, because qofka hadduu uu CV-ga si qurux badan u qoro, waan arki doonaa later on, insha Allah, then waxay soo jiidanaysaa attentionka qofka employerka oo dadka shaqaaleysiinayo actually. So marka you need to make sure that your resume clearly stands out to get the attention of the employer. So marka waxaa muhiim ah in qofka markuu resumegiisa qorayo ama CV-giisa qorayo inay noqoto mid outstanding oo ka duwan CV-yada markaas dadka ay gudbisanayaan. So if the company is looking for someone with 5 years of sales experience, you should have 5 years or more of sales experience and say that clearly in your resume. Macnaha sababta oo loo yidhi it gets the attention of the employer because CV-ga ama resume-ga si professionalka loo qoray waa CV ka tarjumayo requirement shaqada iyo advertisementiga wixii lasoo dhejiyey. For example, haddii la yidhaahdo qofku waa inuu leeyahay 5 years of sales experience ugu yaraan, waa inay ka muuqato CV-gaaga inaad leedahay 5 years of sales experience or more. Macnaa dad badan waxay leeyihiin anaga intaasoo shaqa gudbisanay ilaada shaqa ma hayno, laakiin the question here is, shaqooyinka aad gudbisay, did your CV and job application match the requirements of these jobs?
Macnaha su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: CV-ga aad gudbisay ma match garaynayey, ma fulfill garaynayey, ma ka soo baxday CV-gaas shuruudihii job advertisementiga lasoo dhejiyey? So actually dadka misconception badan ayay ka aaminsan yihiin. Qofka shaquu iska arkaya, waa iska gudbinaya asagoo aan hubinin in CV-giisa ay ku caddahay requirementiga shaqadaas inuu haysto iyo in kale. The second reason you need a great resume is that it communicates your strongest skills and accomplishments to a future employer. Macnaha resumegaaga iyo CV-gaaga waxa uu u gudbinayaa potential employerka, qofka laga yaabo inuu ku shaqaalaysiiyo, skillskaaga iyo accomplishmentiga, waxyaabihii aad soo qabatay. So your resume should highlight the skills that employers often look for, such as technology skills and communication skills. Marka CV-ga waa inay ka muuqato technology skills, inaad isticmaali kartid internetka, Word, PowerPoint, softwareada qaar, sida softwareada loo isticmaalo data analysiska, QuickBook accountingka, for example, SPSS statistics analysis. Adduunyada maanta cilmi walba waxaa loo sameeyey software, HR-ka, marketingka, everything waxaa loo sameeyey softwares. Waa inaad muujiso teknolojiyadda inaad savvy ku tahay, communication skillskaagana uu fiican yahay. Waxay ka mid tahay labada skill ee aad iyo aad loogu raadin ogyahay dadka employerka markii laga hadlayo. So marka your resume waa inuu communicate gareeyo xirfadahaaga, particularly xirfadaha la raadinayo. Sideen ku ogaadana? How do I know which skills is the employer looking for? You know that from the job advertisement. Saan usoo aragnay modelkii lasoo dhaafayay oo waxaan soo aragnay job advertisementiga in lagu cadeynayo normally communicate skillska looga baahan yahay qofka shaqadan loo rabo. So your resume should also include professional accomplishments or activities. Sidoo kale, in addition to the skills, resumega waa inay ka muuqato waxyaabaha qofka uu achieve gareeyay professionally iyo activitieska uu sameeyey. For example, qofka hadduu book uu qoray, for example, waa inuu resumegiisa uu ku qoro. This is really very, very important. Sababta kale oo saddexaad uu resumega uu yahay runtii muhiim amaba a great resume fursado badan qofka ugu furayo. The third and the most important reason you should need a great resume is that it gets you an interview. Interview ayay ku geynaysaa, waxay kuu furaysaa fursad inaad interview lagugu yeero. Your resume is your first chance to get the employer's attention. Okay, because resume si qurux badan loo qoray waxa uu kordhinayaa oo sare u qaadayaa probability-ga ah iyo possibility-ga iyo fursadda ah in interview lagugu yeero. Job seekers want to leave the reader with a positive first impression or a good feeling. Macnaha waxaa la rabaa qofka markuu isla markiiba CV-gaaga uu fiiriyo, asagoo waxba akhrinin, in sida quruxda badan ay u qoran tahay uu ka dareemo that there is something good here. Waa in impression fiican, saameyn fiican oo positive ah waa inay ku yeelato qofka potential employerka ah amaba readerka ah. So if the employer likes what they read, they will contact you to interview for the job. Qofka markuu jeclaado, aniga dabcan experience badan ayaa soo maray oo dhinaca CV readingka ah. Saan hore idinku sheegay, positiono kala duwan ayaan soo qabtay oo part of my responsibility ay ahayd inaan shaqaaleysiiyo dad departmentiga marka aniga aan ka shaqeeyo loo rabay inay ka shaqeeyaan. So marka I was the person reading their CVs. Marka CV badan aan akrinayay, waxaad arkaysaa qofka from the beginning ba CV qalad grammatical ka buuxo, is not professional written, email kuma qorna CV da qaarkood. Waxaad arkaysaa contact number ma leh, macnaha it is written in a way that is not actually professional. So marka qofka haddii CV-giisa uu u qoraba from the beginning qaarab aan professional ahayn, then again taas micnaheedu waxa waaye saameyn wanaagsan kuma yeelanayso qofka readerka ah amaba CV-ga akhrinayo. Taasna ugu dambeyntii marka waxaa ka dhalanayso in marnaba qofkaas aan loo wacin interview amaba CV-giisii in the dustbin, macnaha isheeg qashin qubka inta layskaaga daragac. So marka actually this is really very, very important. The interview is your chance to meet the employer in person and give more details about your qualifications. So marka interviewgu waa fursadda qofku uu leeyahay in uu la kulmo potential employerka oona runtii more details qualificationkiisa uu ka bixiyo. So marka qofka waa marka horeba inuu CV-gaaga ku qanco, qualificationka uu ku qanco, uu arko qualificationka inay match garaynayaan qualificationkii loo baahnaa, experience ay match garaynayaan experience loo baahnaa, aad leedahay xirfadihii oo job advertisement lagu sheegay. So marka then qofka markaas waa laga yaaba inuu interview kugu waco si more details oo kugu weydiiyo. So marka in summary, haddaan soo koobno cashirka, a resume is an important document that describes your work experience, education and skill. Ya waa document qoran Oo caddeynaya oo sifeynaya qofka xirfadihiisa, educationkiisa, waxyaaba uu soo bartay iyo khibraddiisa. Intaan ku kulmayno qaybta labaad ee modulkan labaad, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.